Kulankan oo maanta gelinkii dambe ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland ayaa waxa ay taageereen mowqifkii ay dowladda dhexe ka qaadatay Imaaraadka Carabta.
Waxaan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose guushii ay gaareen isticmaarka waddanka lagu hayo ay ka gaareen oo ahaa DP World iyo wixii la mid ah.
Waxaa laynoo keenay nin gaala oo la yidhaaho Bool. Ha, waa kaadi weeye. Ninkaasaa laynoo keenay, lacagtayna guranaya. Annagoo odayaala oo 114 ah baanu gobolka tagnay. Anigu ninkii ku dhawaaqay "No Bool" baan ahaa anigu.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago ayaa sheegay in beelaha kale ee dega deegaanada Puntland ay qaataan mowqifkan.
Cid kasta oo ku soo xadgudubtay, insha Allahu tacaala, waa dhagxanyeynayaan insha Allah. Dhagax baa lala dhacayaa, waa layska eryayaa. Waxa ugu horraysa DPO. DPO waa erinay, soo maaha? Waa la cayriyey. DPO waa la cayriyey.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Puntland uu sheegay in Imaaraadka laga maarmin, uuna ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi. Raaqiyo Ruun Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Art, magaalada Boosaaso.